Imtixaanka shaqo qaran waxa uu ahaa hami ay wada sugayeen boqolaal ka mid ah ardayda ka baxday jaamacadaha dalka, kuwaas oo ay shaqola'aan ku hayso dalka gudihiisa. Haddaba magaalada Burco ee xarunta gobolkani Togdheer ayuu saaka si toosa uga bilaabmay, iyadoo ay u fadhiisteen arday gaadhaysa 344 arday. Ugu horraynba waxaa goobta imtixaanku ka bilaabmay ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, Ismaaciil Xayir oo ahaa isuduwaha wasaaradda shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, iyo sidoo kale xoghayaha gobolka Togdheer, Weli Khayre. Waxaanay ballan qaadeen in ay si cadaalad ah uga qaadi doonaan imtixaanka shaqo qaran ardaydani.
In barnaamijkii national serviceka ama shaqo qaran ee gobolka Togdheer imtixaankii lagu kala saarayey ardayda gobolka Togdheer uga qayb galaysa inuu maanta oo Sabti ah, bishuna ay 22 tahay, uu si nabadgelyo ah uga bilaabmay dugsiga Sheekh Ibraahim. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inuu si nabadgelyo ahna inoogu dhammaado. 300 iyo dhowr iyo 40 arday ayaa soo xaraystay inay ka qayb galaan barnaamijka shaqo qaran. Gobolkeennana waxaa laga doonayey oo 1500 ku lahaa 210. Waxaa maanta halkan lagu kala saaraya markaa 344 oo laga soo reebaya 210. Waa arrin aada loogu baahnaa, waa arrin runtii qarankan muddo dheer aan ka bilaabin. Taariikh maanta bilaabanta ayay noqon doontaa oo ku suntan qarankan ama dowladdan uu hogaaminayo Muuse Biixi, ku suntanaan doonta in la bilaabay barnaamijkii shaqo qaran oo aad loogu baahnaa. Runtii aanan ku kalsoonahay inuu buuxin doono kaalin mugle, hadday noqoto da'yarta waxbaratay iyo hadday noqoto adeegyada ay u qaban doonaan dalkaba.
Annagoo guddi shaqo qaran baan heer gobol, waxbarashada, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo gobolka. Marka si nabadgelyo ah oo Ilaahay lagu mahadnaqo ayuu noogu bilaabmay imtixaankii. Inuu sidaa noogu dhammaadana waan jecelahay. Qoladan reer Sheekh Ibraahim baan u mahadnaqayaa oo jawi wanaagsan iyo diyaargarow wanaagsan iyaguna nagu qaabilay oo iskuulkana na siiyey, si wacana noola shaqeeyey. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
300 iyo dhowr iyo 40-kaa la sheegay oo u kala baxaya saddex qaybood: qayb hablaah, qayb wiilaleh iyo qayb handicap ah oo dadka baahida gaarkaa leh. Marka mid walba waxaan rajaynaya horta nasiib wanaagsan baan rajaynaya. Qayb walba inta ka soo baxda namber wanaagsan baa soo xereystay, in wanaagsanna nasiibkooda wuu soo saaraya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajaynayaa in nasiib wanaagsan inta heshaana ay ku qanacdo, inta weydaana ee nasiibkoodu aanu siinna ay ku qancaan baan rajaynayaa. Si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan leeyahay ardayda imtixaanka gelaysa saaka nasiib wanaagsan baan idin rajaynaya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi lagu dhaariyey macallimiintii imtixaankaasi qaadaysay.
Waxaannu hortiinna lilaahi ugu dhaaranaynaa inaannu imtixaankaa ka mas-uuliyiin ahaan iyo ka kormeerayaal ahaanba aanu si daacada oo lilaahi oon eexasho lahayn idinku qaadno, idinku kala saarno, idiin ilaalinaanu hor Ilaahay idinku dhaaranay.
Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeeye, wararka SBC TV, magaalada Burco.